Maanta oy taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2023, waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada Aqalka Sare. Waxaa shir guddoominayay Guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ajandaha kulanka wuxuu ahaa isku shaandhaynta iyo lagu sameeyey guddiyada Golaha Aqalka Sare, maadaama ay howlo badan hor yaalaan golaha, guddiyadana ay yihiin muhiim in howshooda ay dardargeliyaan. Marka waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn si ay howlahooda si fiican ugu sii wataan, ay u dardargeliyaan. Ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka, in si wadajir ah looga shaqeeyo habraaca guddiga dastuurka ee uu soo jeediyey xogeyaha guddigaas si loo dardargeliyo howlaha dastuurka, iyadoo oo labada gole ay muhiim u tahay wada shaqeyntaas. Marka sidaa daraaddeed xogeyaha guddigaas dib u eegista dastuurka wuxuu soo jeediyey in habraacyadaas si wadajira looga shaqeeyo haddii Allah awooda la yiraahdo. Waxaa warbixin hufan laga dhageystay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Aqalka Sare, ayaa isaga oo warbixintiisa ay ku jirtay in ay wadaan labada guddi ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare siday uga shaqeyn lahaayeen in la helo xeer hoosaad midaysan oo lagu wada shaqeyn karo labada gole, maadaama ay labada gole ay ka dhexeeyaan howlo badan oo muhiim ah in laga wada shaqeeyo. Haddana waa in ay caddahay waxa laga wada shaqeynaya uu yahay wax lagu heshiiyey oo xeer hoosaadkii ku qoran oo kala xadidaya golo walbo.